Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Aboore iyo Sooman, ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan ee gobolkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ciidanka deegaanka oo markaasi ka warhelay xog ku saabsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen banaanka kore ee deegaanka iyo Sooman, halkaasi oo dagaal xoogan uu ka dhacay, islamarkaana ciidanka deegaanka ay kala ceeriyeen xubnihii maleeshiyada ahaa ay isku aruursanayay deegaankaasi. Khasaare ayaa jira, sida dadka deegaanka ay sheegeen, oo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo war rasmi aan laga haynin dhanka ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan khasaaraha gaaray. Dhanka kale, deegaanka Aboorey ee isla gobolka Hiiraan, ciidanka deegaanka ayaa weerar ku qaaday isla fariisan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, halkaasi dagaal saacado kooban socday uu ka dhacay, islamarkaana xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab deegaankaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dowladda qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen dhulka buuraha iyo Sooman iyo sidoo kale Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay sida koox ka tirsan maleeshiya Al-Shabaab oo maalmahan si dhuumaaleysi ah ay markaasi kusoo gaareen deegaankaasi, halkaasi oo jab xoogan uu ku gaaray, ayaa ay dowladda ku sheegtay qoraalka ay soo saartay. Ciidanka oo war ka helay ee xogta dhagarqabyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxay halkaasi ka saareen maleeshiyada Al-Shabaab, iyaga oo gaarsiiyey khasaare xoogan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda oo lagu baahiyey baraha dowladda ay ku leedahay internetka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.